War-saxaafadeed ay soo saareen ururada bulshada Soomaaliya ayaa kaga hadleen khilaafka ka dhexeeya doorashada Soomaaliya iyo shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. War-saxaafadeedka ay soo saareen ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa waxay ku yidhaahdeen sida tan: Isku taga bulshada rayidka ee Soomaaliyeed waxay soo dhoweynaysaa shirka lagu dhawaaqay in la qabanayo 15-ka Febraayo 2021. Waxaan aaminsannahay in xalinta arrimaha hortaagan dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku kulmeen fursado badan, wakhti qaali ah, kaasi oo sababaya in la dabamaray wakhtigii loo asteeyey qabashada doorashooyinka dalka. Sidaa daraaddeed, si aynay u lumin kalsoonida dadka ka qabaan hore u socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, iskutaga bulshada rayidka waxay soo jeedinayaan qodobadan hoos ku xusan: in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. 2, in shirka goobjoog ka ahaadaan wakiilo ka socda bulshada rayidka ee abaabulan iyo dhammaan dhinacyada aan looga maarmin. 3, in ciddii carqalad ku noqota shirka lagu baaqay lagula xisaabtamo mas-uuliyaddeeda. 4, in xasilnoonida guud la wada ilaaliyo lagana wada shaqeeyo sidii dalka doorashooyin uga dhici lahaayeen. Ugu dambayntii, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay isku taagaan sidii qayb looga qaadan lahaa heshiis dhab ah oo laga gaadho sidii loo hirgelin lahaa doorashooyin si nabad ah ku dhaca, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen ururada bulshada Soomaaliyeed. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAR.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.